Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warar degdeg oo inaga soo gaadhaya Soomaaliya. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa kasoo horjeedsaday muddo kororsigii uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay ka dhigan tahay xilligani in maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay kasoo horjeedsadaan dowladda federaalka xilli loo baahnaa oo dadka magaalada Muqdishona ay qaxayeen? Waxaanu eegi doonaa warmurtiyeedka ay ku mideysan yihiin labadaasi maamul goboleed ee goordhaweyta kasoo baxay labadaasi maamul goboleed. Warkan ayaa waxaa lagu yidhi: dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, markii ay tixgeliyeen marxaladda adag ee dalku uu marayo, markii ay wada tashiyo qoto dheer oo la yeesheen bulshada qeybaheeda kala duwan, markii ay garowsadeen khataraha dhinacyada badan ee dalku uu wajahayo, markii ay arkeen ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka iyo baahida loo qabo in xal deg dega la helo, markii ay arkeen xaaladda amni darro ee kusoo korodhay caasimadda Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo sida ay usii fidayaan, markii ay garowsadeen inaanay macquul ahayn in lasii fiirsado xaaladahani isa soo taraya ee aan farxad gelinaynin shacabka Soomaaliyeed, markii ay garowsadeen baahida loo qabo qaadashada go'aamo badbaadin kara mustaqbalka dadka iyo dadka Soomaaliyeed, labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug waxay shaaciyeen in aysan taageeraynin muddo kordhintii uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warmurtiyeedkooda ayaa waxay ku bilaabeen: waxaanu ka xunnahay dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ka tacsiyeynaynaa dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay dhacdooyinkaasi. Dhacdooyinkaasi waxaanu aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, si gaarana shacabka ku nool caasimadda Muqdisho aan mudnayn in dib loo xasuusiyo waqtiyadii adkaa ee ay soo mareen. Labada maamul goboleed ayaa waxay yidhaahdeen: waxaan isla qaadanay in dalkani ay si deg dega uga dhacdo doorasho meesha looga saaro nooc kasta oo muddo kordhina. Waa in doorashada lagu qabtaa heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020, maadaama uu yahay kan keliya ee lagu heshiiyey. Waa in la joojiyaa, bay yidhaahdeen, meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama horay ugu noqday hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Labada maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug iyagoo warmurtiyeedkoodii si wata waxay yidhaahdeen: waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka inay qaataan kaalinta ay ku aadan sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar. Madaxda dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqsiyo ah u qaataan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar si dalkani u aado doorasho lagu heshiiyey. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxay sheegeen inay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimaha taagan ee Soomaaliya inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo xasilooni darro, taasi oo beddelkeedana la muujiyo qalbi wanaag iyo mas-uuliyad. Waxay intaasi ku dareen warmurtiyeedkooda: waxaan soo jeedinaynaa qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro, kuna ekaadaan waajibaadka qaran ee dastuuriga una u cayimay dastuurku, islamarkaasina aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Labadan maamul goboleed ayaa waxay sheegeen: guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in meel ay uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna kusoo gebagabeeyeen warmurtiyeedkooda: beesha caalamka waxaan uga mahadcelinaynaa taageerada joogtada ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan dadaalkooda. Haddaba beesha caalamka baaqa ay u direen iyo warmurtiyeedkan ay kaga soo horjeedsadeen muddo kororsigii uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaad moodaa inay tahay dhabar jab siyaasadeed oo ku yimid xukuumadda uu hogaaminayo Roble iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid ka mid a siyaasiyiinta ama xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa bartiisa Facebook waxa uu kusoo qoray: waxaan soo dhaweynaynaa go-aanka taariikhiga ee qaateen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kaasi oo ay si cad uga hor yimaadeen muddo kororsiga sharci darrada ah ee Farmaajo samaystay. Labadan dowlad goboleed waxay ka turjumayaan guuxa dadka shacabka ee ay matalaan, ee gaar ahaana dareenka dadka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odawaa. Keligii talisnimo dalkan kama hirgelaysa, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa. Sidoo kalena siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu u mahadceliyey madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, isagoo uga mahadceliyey mowqifka mas-uuliyadda leh ee ay qaateen. Waxa uuna yidhi: waa go-aan Ku soo aaday xilli loo baahnaa dalkan iyo dadkanba in laga samata bixiyo kelitalisnimo sababa colaado sokeeyo oo dhiig badan ku daato. Waxaad moodaa in xilli loo baahnaa ay kusoo hagaageen go-aanka ay qaateen maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo garabkii Farmaajo ka baxay, islamarkaasina waxaad moodaa in haatan ay fashil ku dhammaatay xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee dooneysay in muddo 2 sano ah ay muddo korarsi ku wado dalkani. Waxaana la sugi doonaa tallaabooyinka ay qaataan ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale Cumar Filish oo iyagana cadaadis uu saaran yahay. Dadka reer Muqdisho ayaa dhinac uga soo wada jeedsaday dowladdan xaqdarrada ku dhisan, islamarkaasina muddo korarsiga samaysay iyadoo muddo xileedkeediina uu dhammaaday, waddo sharci darraana ku joogta dalka. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii deg deg ah ee naga soo gaadhay Soomaaliya. Ku mahadsan idinla socodkiina.